Mahad celinayaa Beeldaajo Najax Maxamuud oo qadadan sharafta badan nagu maamustay haddaan nahay caasimadda Gaalkacyo.
Aad baa ugu mahad celinayaa Najax oo gabar reer Muduga ah in maanta ay xulka casuntay.
Runtii Najax waan ugu mahad celinaynaa, waxaa leenahay aad baan u mahadsan tahay. Runtii maalinta nimid ilaa iyo maantana waxa weeye na garab taagan.
Habreer, waxaan ku leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba waa mahadsan tahay.
Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, beerka kaa ogsoonin abti. Najaxna waa sideeda kale, waa gabar reer Mudug oo haddee garashadeeda iyo
Waxaa noo samaysay Beeldaaja Najax Maxamuud oo taageero weyn gobolka Mudug u ah, magaalada Gaalkacyo nala shaqaynaysay ilaa iyo soo dhoweyntii xulka ee magaalada Boosaaso kaalin weyn ku lahayd, taageeridii garoonkana iyo camiraadii garoonkana qeyb weyn ka lahayd. Marka waxaan rabnaa inaan Beeldaaja Najax Maxamuud ay arrintaas uga mahad celisaan. Haddaan barnaamijkeena gudaha usii galno, barnaamijkeenan sida uu daaran yahay waa qado iyo soo dhoweyn iyo bogaadin la bogaadinayo xulka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ku jiray ka qaybgalka koobka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ee ka socda garoonka Shuhadada.
Waxaan u mahad celinayaa Najax Maxamuud Salaad oo qadadan ku maamuustay ciyaartooyda iyo maamulka iyo taageeraha matelayo Gaalkacyo iyo Mudug. Najax waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, beerka kaa ogsoonin abti. Najaxna waa sideeda kale, waa gabar reer Mudug oo haddee garashadeeda iyo dadaalkeeda meel gaaray noogu taallaa. Intaa ciyaaraynana Najax way nala joogtay, qaybna waxay ka ahayd sidaan taageero ku heli lahayn. Waa mahadsan tahay, kow iyo laba iyo saddex baa kuleeyahay. Intaa markaan ka gudbo Najaxteeda, wiilasheediiow, aad baan ugu faraxsanahay galab dhaweet waxaa samayseen guul taariikhiya inaad dhigteen, in gobolkii iyo degmadii iyo gudo iyo dibad dadkiinni aad ka farxiseen.
Waxaa rabaa marka hore kale u mahad celiyo Beeldaaja Najax oo maantay qadasharafeedkan u sameysay xulka degmada Gaalkacyo. Runtii Najax waan ugu mahad celinaynaa, waxaa leenahay aad baan u mahadsan tahay. Runtii maalinta nimid ilaa iyo maantana waxa weeye na garab taagan. Waxaa leenahay Najax aad baan u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa hadduu Ilaahay idmo sida dhiirinaantaheeda maantay shalay noo soo dhaweysay, haddana qadada ugu sameysay dhallinyaradan. Waxaa leenahay aad baan u mahadsan tahay.
Aad baa ugu mahad celinayaa Najax oo gabar reer Muduga ah in maanta ay xulka casuntay. Xulkan aad waxaa uga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd oo maalintii dhaweyto ay noo mataleen. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha xulka degmada Gaalkacyo oo maalintii dhaweyto garoonka soo qurxiyey, sidoo kale akhlaaqda garoonkana aad u ilaaliyey. Shabaqluhu maalinkii dhaweyto isagoo maran buu baxay, waa ogeedeen baa u malaynaya. Marka intaa laga soo tago, dhalinyarada waxaa uga digaya in dhankooda uu khilaaf soo dhex galo. Gaalkacyo ama gobolka Mudugba xulalka ka ciyaara markasta waa kuwa ugu adag oo Puntland ka ciyaara, laakiin mararka qaybtood waxyaabaha koobka seejiya waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhexgala, laakiin Gaalkacyo awood cidina ugama rayso, saa idinkuba ogtihiin. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Kulanka hadda soo socdana waxaad u ciyaartaan sidii fiinalka oo kale. Waxaa rajeynayaa inaa sharafta degmada iyo sharafta gobolkaba ilaalin doontaan.
Mahad celinayaa Beeldaajo Najax Maxamuud oo qadadan sharafta badan nagu maamustay haddaan nahay caasimadda Gaalkacyo dhanka sportska. Marka labaad waxaan leeyahay warbaahinta aad iyo aad baa umahadsantihiin habka quruxda badan aa uga qayb qaadanaysaan sportska iyo dhalinyarada iyo nabadda iyo isdhexgalka. Dee halkan waxaa u nimid annaga haddaan caasimadda Gaalkacyo nahay iyo gobolka Mudug, waxaana lagu yaqaanaa astaanteenu waxa weeye inaan kubad qurux badan iyo tartan la yaqaano oo rasmi ah soo bandhigno. Insha Allah waxaan rajaynayaa meeshana laga bartay sanadkan iyo meel ka sarreysa. Dhalinyarada awdanana oo ku kalsoonnahay. Ilaahay hadduu kuu samata ogol yahay, anoon dee hadalka badinayn waa layga sii dambeyn doonaa.
Gabadhan habaryarta ahay, habaryar, waxaan ku leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba waa mahadsan tahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay hooy soo dhawaada, soo dhawaadaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Gobolka waa gobolkiinnii, gurigu waa gurigiinnii, dadku waa dadkiinnii. Marka labaad waxaan fariin u dirayaa qurbajoogta gobolka Mudug, siyaasiyiinta gobolka Mudug iyo xildhibaanada iyo golaha, meel kasta oo siyaasi uu gobolka Mudug ka joogo. Waxaan leenahay waxaan idinka rabnaa garab istaaggii isboortiga. Isboortigu wuxuu u baahan yahay wax badan, ma ahan cayaarta kaliya in la ciyaaro.
Dhiiragelinta maskaxda waxaa ka dhiiragelinaya waa hadalkiina iyo gacantiina. Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad isboortiga gacan siisaan oo niyad siisaan oo si fiican u taageertaan. Siyaasiyiinta u dhashay gobolka Mudug, meel kasta ha joogaan, ama federaal ha joogaan ama Puntland ha joogaan, waxaan ka codsanayaa iyagana inay siiyaan garab siiyaan isboortigu. Isboortigu wuxuu qabaa baahiyo badan. Anaa hoos baan uga warqabaa, anigu ehel isboorti baana. Isboortiga waa in la siiyaa garab. Waxaan mar saddexaad ka codsanayaa ganacsatada gobolka Bari, waxaan idinka rabnaa garab, garabkaasaan idinkaga rabnaa isboortiga. Waxaan rabnaa inaad dhiirigelin buuxda siisaan. Wuxuu badin karaa wiilku markuu haysto garab iyo uu haysto iyo hididile iyo farfircooni uu ka haysto dadkiisa. Marka ganacsatada gobolka Bari waxaan ka codsanayaa nooc walba ay yihiin inay isboortiga iyo martida noo timid oo noo joogto garab la siiyo. Isboortiga ciyaaraya oo nooga yimid gobolka Mudug waxaan ka codsanayaa inaad iska ilaalisaan marka koowaad tafaraaruqa. Waxaad sharaftiisii wadaan waa gobol dhan. Askarigu furinta markuu taagan yahay iyo maanta markaad garoonka aad taagan tahay isku mid baad tihiin. Sharafta aad maanta keentaan waxaad kula noqonaysaan gobolkiinnii hooyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa inaad iska ilaalisaan tafaraaruqa iyo kala shakiga. Annagu waxaanu nahay garbihiinnii. Mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba waxaan inay nahay garbahaad ku duuli lahaydeen. Waxaan inay nahay dhiirigeliyaha koowaad ee gobolka inay jooga. Waxaan ku xabeebsaday oo codkayga la xiran yahay waa idinka dartiin. Ilaa maalintaad soo gasheen ilaa abtina waxaan inay taaganahay cirib.
Waxaan u mahadcelinayaa Beeldaajiso Najax oo maantay qadadan ku maamuustay oo ku sharaftay xulka degmada Gaalkacyo iyo taageerayaashiisa iyo dhammaan bahweynta ciyaaraha gobolka Mudug. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay beerka ogsoonin. Dhanka kalena waa gabar reer Mudug, waa taageerayaasha ugu weyn ka mid ah Boosaaso. Xulka intuu joogay ku taageeraysay oo dadkii tarabuunka joogay oo xulka taageerayay dadkii soo abaabuliyay ka mid ahayd. Intaas waa intaas. Waxaan leeyahay xulka degmada Gaalkacyo, ciyaarihii lidinkaga bartay iyo daalkii hore waa soo dhammaatay. Ciyaarihii lidinkaga bartay oo galabkii dhawata aad soo bandhigteen oo sharafta lahaa oo asturnayd oo akhlaaqda ku dheehnayd oo aynaan ku buuqayn rifiriyada baan idinka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Kolley annagu cagihiina waa ku kalsoonahay ilaa dhammaadka haddii Ilaahay idmo, idinka iyo bahda sportiska idinla socota. Waxaan leeyahay wadajirkiinna baa meel ku gaari kartaan. Oraha Soomaaliyeed baa waxay ahayd ilko hilbaha adag wadajirkooday ku feentaan. Marka waxaan rabaa mar walba inaad wadajirkiinna iyo midnimadiinna aad meel ku gaadhaan. Mar walbana ninka dheelaya kan kale oo fadhiya inuu laacib kasta uu yahay inuu u sacabiyo. Midnimadii macallimiinta iyo mataqaanaa xulka ka muuqatayna waa idinku bogaadinayaa. Xulka waxaan leeyahay hal kelmadan waxaan rabaa in halkaa u mariyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka. Waxaan arkaynay maanta ay cabashooyin ka soo baxaya xulalka qaybtood. Haddee rag cadaalad waayey baa yidhi sida cawshi kala yaac. Cadaalad iyo tartan hufan iyo tartankan oo ka duwan tartamihii hore oo loogu magac daray shuhadadii ku shahiiday buuraleyda Calmiskaad oo maqaam leh baa laydii dhiibay. Inuu godoloolooyin soo galaan, inay xulalku cabtaan ma rabno. Waxaan rabnaa si cadaalada in lagu kala baxo, sidii hore uu ku socday oo deganayd baan rabnaa inaan ku socdo. Degmo tartamaysana in loo dhiiba ma rabno. Waxaan rabnaa degmada marti baa loo yahay, waa uga mahad celinaynaa siday xulka iyo dhammaan usoo dhaweysay dadka martida ah. Laakiin xulka tartanka mas-uuliyaddiisii wasaaradda iyo xiriirku siday u hayeen inay usii hayaan baan rabnaa.